Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta ama akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada, welcome, welcome. Waa sii soconaa, dabiibii dadaala u soconaa, bareegaan aadnay, maasha Allah. Wixii ka dambeeya caawa iyo cashar bixinta iyo dabiib iyo dadaal, kusoo dhawaada, welcome, iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dhinac kastoo idinkugu imaado, saacad kastoo idiin imaado, amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Walaalaha waanooyinka jecel dhammaantiin waa idin salaamaa. Waanada waana khayr la Allah idinkaga dhigo. Waaye aragnimo wanaagsan. Brograamkeeni Waaye Arag wuu inoo bilaaban doonaa insha Allah. Meel kastoo adduunka joogtaan waa idin salaame, ood igala socotaan, ood ka daawataan, oo ka dhagaysataan. Isnaashnaash wanaagsan. Hayahe, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Saa channelka usii boodeysiin waa ku mahadsantihiin. Anna waa idin soo dhaweynaa channelkan iyo channel walba iyo meel walba oon ku kulanaba. Isku imaadkeena Allaha ammaansado. Soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah isii walaalaha iisoo duceynaa, hargabka Allah ka caafiya dhaha. Waa mahadsantihiin, jazaakallah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxyaaba badan aan ka sheekaysanaa markastoon idiin imaado. Waa ogtihiin Maamuwaano kheyrka idinla jeceshahay dunida daafaheeda meeshaa ka joogtiinba. Allah idiin kaalmeeya, Allah noo kaalmeeya dhammaan qof walba intaan naqaanay, intaanan aqoonin, Allah noo wada gargaaro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Dhiirigelinta aniga aan idiin wado waa dhiirigelin qaybo badan taabanayso, hal meel uun ma taabanayso. Soo ila socda insha Allah, waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo. Waanada dad badan ma xamili karaan, su-aalaha waa badan yihiin lasoo dhiibanayo, su-aalaha caafimaad mid walba goonideeda Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Qof walba wuxuu raadinayo oo kheyra Allah u iftiiniyo, aamiin yaa rabbi. Caafimaad Allah keeno. Waxyaabaha qaarkood of course waa jucjuc la tabanayo, xalkeedana Ilaahay unbaa haayo. Meeshaani meel walboon soo marina akhbaarta, fadlan dhageyso, cindigaaga la kaasho. Waxaa layidhi guri walba arrinaa yaalo, arrinkaaga arrin kheyr qaba Allaha ka dhigo. Channelkan, aamiin yaa rabbi, waa channel dhiirigelin. Dhiirigelin waa taqaanaa sama dhiirigelin. Marka waxaa lagugu dhiirigelinayaa Ilaahay kuu fududeeye inaad taada raadsatid, inaad taada jeclaatid, inaad isla tacaalkaaga adiga aada wadato. Of course qof walba waxaan dhahaa maskaxda ka shaqaysii, Ilaahayna bari, Allaha kula garab galo arrinkaaga. Waa dhibaato haddii adiga ama qofka su-aasha qabo ama Allaha u sahlo qofka xalka raadinayo oo arrinkiisa ku raadinayo hadal un. Anisoo dadkii kuma dhex jirin oo dad badan lama shaqeeyo oo dad badanoo su-aal qaba ma arko. Inta Ilaahay markaas xaggayga usoo duwo oon is aragno. Dad badan oo badan oo badan waxay ku raadiyaan xal dunida daafaheeda su-aal un. Maahmaahyaana ku baxay Soomaali ahaan, waxaa sugtaaha layidhi waa ku sugaan. Marka haddaad adigiiba dantaada u garatay inaad sugto oo wax actiona aadan qaadan ama wax ficile aadan qaadan, den akhyaarta sharafta leh maxaa idiin hagaagayo? Allaha hagaajiyo, Allaha hagaajiyo. Qofku hadduu tabarbeelo, haddii he Ilaahay kuu qadaro inaad tabar la-aan qadarta ku qabata ay tahay, den tabar ma helaysid. So taas waa idin dhahaa Ilaahay barya, Ilaahay inuu tabar ku siiyo, Ilaahay inuu garasho ku siiyo, Ilaahay inuu nafaqa ku siiyo, Ilaahay inuu farxad ku siiyo, Ilaahay inuu kalsooni ku siiyo. Ilaahay bari, waxa kaa maqan oo dhanba Ilaahay weydiiso. That's all, Ilaahay weydiiso. Marka khayr Allah idin siiyo. Dhiirigelintan dad badanay anfacday, waa arkaysiin commentka, waa arkaysiin aniga kaan idiin akhrinayo. Qof walbana asaa gooni isku og. Qofaan aqaano iyo qofaanan aqooninba, qofaan si gaara ula shaqeyn, qofaan ula shaqeynba, waxay soo dhiganayaan dadkii aan su-aalahoodii. Marka channelkaanaan hadda joogno oon hadda idiin soo gelinayo akhbaarta waa channelka lagala socdo jawaabaha ama lagala socdo dhiirigelinta ama lagala socdo commentka aan idiin akhrinayo. Kan soo galana waa arkaysiin qofkii reebo, kan aniga lay dhiibtane markaan soo galaad arkaysiin.
Su-aalo badanay marka dadka i weydiiyaan wiigaana waxaan qabanayay su-aalaha ama dalabaadka Ila Sheergaree Dabiibka. Ila Sheergaree Dabiibka waa meel walaaluhu ay ku nafisaan dadka aan la shaqeeyo, waxay qabaanna ay dhigtaan, waxay qabaan oy xalka u raadinayaan, like nafaqo ama talo ama tusaalo. Marka caawa waxaan rabaa inaan Ila Sheergaree u shaqeeyaan rabaa. Clipka markuu kuusoo dhaco, haddaa haysatid channelka kaloo Dabiib iyo Dadaal, channelkaas kugu kaaya keen, fikradahooda arkaysaa dadka aan la shaqeeyo ee isla tacaalayo. Waa soo dhaweeya aniga waxay dalbadaan dadka aan la shaqeeya, sababtoo ah ayaga waaba la shaqeeya, sababtoo ah ayaga waaba la shaqeeya. Soomaaliga iska kay hafo. Marka su-aalo badanaa jiraan oo xal loo raadiyo. Marka horena waa loo yiri calaacal wax kuuma keeno. Gabdhahaasoo lala talinaa maqal, talada qaado, ayagahe waxaa u dheer nafaqadii oo loo gelinayo moobeelkooda ama qadkooda loogu shubayo. Soo dhiirigelintoodaba xataa wax dhan waaye, waayo waa waxa nagu wada taagan. Marka waxa nagu taagan Allaha bogsiyo. Soo dhawaada, welcome. Fadlan waxyaabaha qaarkood ugu qof ibni aadan oo kuu sameyn kara ma leh. 1000 qof haddii laysku geeyo waxba kuuma qaban karaan. Adiga oo dalbatid leh waa, adiga oo ma aragtay ku dhaqaaqdid leh waa, adiga oo hadashid waa. Action adiga lagaa sugaa, qof kale ma qaban karaayo, waayo waa baahidaadii. Marka insha Allah caawa waxaan rabaa inaan dhex maro commonkoodaas. Already qaar badan waa soo qaaday, waa diyaariyey nafaqaday dalbadeen, fahansiintii iyo faahfaahintii iyo dhiirigelintiina waa idiin wadaa Ilaahay idankiisa, nafaqadiina waa idiin diyaariyey. Marka waa idinkaasaa mustaqbalka hadday noqoto inaan qaarkiin idinla shaqeeyana, serviceka saasaa ku helaysaan. Inta aan la shaqeeyo alreadyna saasaa ku helaysaan. Marka gabdhaha joogo cashir bixinta ama programka hoose waa gabdho maasha Allah, waagaan waayihii hore different aan waagaan waa gabdho raba inay wax walba isla bartaan. Haddaan dhaho xataa midi kala kaxeeya oo laba qayb midi ka dhigaa, mayay ku leeyihin hal meel noogu soo dir adeegeena. Maasha Allah, waa soo dhaweeyey. Hadda waxay leeyihiin dalabaadka inoogu wada adeeg. Marka dalabaad aada u qurux badanna way soo dalbadeen. Adna Allah ila garab galehe, sharaf la shaqadiyaa ku badataa layiri. Soo dhawaada, welcome. Channelkan iyo channelkeena kaleba haddaa nagu cusubtihiin soo dhawaada, welcome. Haddaa hore noola joogteen isku soo noqod kalo wanaagsan. Haye, maasha Allah, liveka maanta waxaa arkaa masajo badan oo luuqa lele liveka ma imaatid. Waa imaana insha Allah. Ani waa idiin sheega liveka haddaana suulka kor loogu taagaynin iga duwaayo, because kaamirada iyo aniga waa iska hor imaanaynaa, way igu kor warwareegaysaa. Soo haddaa si boodaysiin commonka iigu sheega, kaale kaale dhaha, waa imaana insha Allah. Akhyaarta sharafta leh, afmarmaroojisa idiin soo waday, laakiin xoogaa hargabkaa gadaal iila degay, waxaan iskaga leexday komanada qaaska ah. Waa usoo socdaa yaa gabaraa waxay iisoo qortay ma ilowday yaa, waa idin yuusa, waa idin taariiqeyn, waa idin factirinaya, waxbaad maalin dhawaad sheegaysee ma ilowday? May, ma iloobin, waa soo socdaa insha Allah. Iisoo duceeyey hargabka Ilaahay nooga dulqaado, waa idin factirinaya maasha Allah. Kaftanka iska jeceshiin adinka, kheyr Allah idin siiyo. Kolley factirisku dagaal maaha yaa, waa un yaa meelaa idinka dhadhaliilaya, inaa idin dhadhaliila iska rabtiin, laakiin waa soo socdaa insha Allah. Su-aalo badanaa inaga dhex guuxaayo, Allaha bogsiiyo, duceysta, saaxiibtinimo wanaagsan, duceysta insha Allah. Soomaali mahmahda waxay tiri isku roon ma ruqato. Soo su-aalo badan ayagaa isfurfuraayo, jawaabtii markaad wax xiiriso ood wax xaliso, jawaabti saasayba ku xalismeeba. Hadda waa kanaa qof qaylo badan markii loo aamuso maxaa dhacayo? Wax la qayliya markuu waayo wuu iska aamusa qofkii. Qosol adiga waaba yaabi doontaa. U fiirsa hadda qof qaylo badan, ilaahu musaqiir iyo kabiir qofkoo raba ahaado, qof jaqjaq badan haddaa u aamustid, qofkana wuu iska aamusaa, marka dambe saaxiibuu keenaa. Marka xanuunaadka qaar markii la dabiibo la nafaqeeyo ayagaaba iska xalismaaba. Xal Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Commonkaa maanta idiin akhriyay, masajada waxay iga soo gaaraan dad badan, waxay iga soo gaaraan dadka aan la shaqeeyo, waxay iga soo gaaraan dadweynaha sida guud iigu xiran dunida daafaheeda. Marka waxay naga dhexeeya communication ama isfahan. Isfahankaas waa marka qofka maasha Allah uu reebo cod bacdal salaan, su-aashina uu iweydiiyo oo ah saasay saas, amaba maasha Allah hadda topiga noo bilowda ah feedback Ama kasoo aqbaar celis waxaad aniga igala kulantay. Of course, wixii negative ah ood adigu iska dhaadhicisay in aniga kaama celi kara, soo maaha? Naftaadiya waxay iska jeceshahay inaad wax negative aad ka soo celiso. Waa arkay dhowr qof oo dhahayo commentka positiveka basaa soo qaadataa, dadka adiga ku dhaleeceeyey ama ku dhaliilo ama adiga wax kaa sheego commentkooda xaggay geeyaan? Maa daliidaa, maa tuurtaa? Beentaa maaha, waa tuuraa. Qaarkoodna waa dhigaa, meelaan dhigaa. Waa idiin sheegay, dadka aan si fiican iila hadlin ma sii jeclaysto, laakiin commentkooda waa fiiriyaa, waayo waa meel waano. Dadka qaar waxbay iska tabanaan, xataa maaha inay aniga la iga tabanayaan, ayagaa adduunka ka tabana, ayagaa naftooda ka tabana, ayagaa dadkooda ka tabana, ayagaa dhakhtarkooda ka tabana, ayagaa dareemaya negative. Negativekii anigana ila soo galeen. So anigoo ku tuuga oo ku waanina oo kuu duceyna oo Ilaahay ku caawiyo ku dhaha oo Ilaahay bari ku dhaha, haddaad aniga isii dhaleeceynayso, deen meel kale la doono. That's all. Haddaad leedihiin negativeka iisoo gudbiyin ama noo soo gudbin, waa idiin soo gudbinaya, iyadoo aniga xoogaa lay waxeynaya ama adigaba wax lagaa sheegaya ama the whole system wax laga sheegaya, waa soo gudbinaa. Boqolaalaan arkaa mar walbo aniga wax layga sheegaa, laakiin marka wax layga sheego dhib ma leh, waa haystaa waxaan isku difaaca. Runta lee kuu sheegaa. Hadday runta ku dhibtane, horaa loo yiri, runta dadka way u roontahay laakiin way ka rooraan. Waxaa ka mid ah arrinkaas dadka inta isoo raadiyo, isoo raadiyo, isoo raadiyo, 10 jeer iwacaayo, laakiin aanan wax kaloo xala raadinin, inay iwacaan unbay fahmi karaan. That's it. Nambarkeygiya hor yaalo, way iwacaan. Qaradham qaradham markaan ka qabtay, walaa maamaan seetan fiicanta, waa xanuunsana, maxaan sameeyaa? Haddaa xanuunsan tahay, dhakhtar raadso. Haddaa jucjuc kala dareemaysid, wadaado u waco, Qur-aanka Ilaah isku aqri, suuqa u bax, qudaar fiican soo gado, yay kugu kor bololina, coon maraq ka dhigo, cabitaan ka dhigo, fitamiin bilow, jimicsi bilow, soco, danahaaga raaco. Ma rabaan. Su-aalaan ku weydiina, su-aalaan ku weydiina, su-aashii waxa u roontaa markaa u sheegtidna bartaa ugu sheegta laga qaadi maayo. So that's waste of time. Taas waa u dhaha qofka waqtiga dhuminayo, adiga iska dhumi, laakiin ani ha iga dhumini. Khayr Allah idin siiya. Ani adinkaa idiin shaqeeyaa, dan adduunya u shaqaystaa, lafaheygaa u nastaa, amba nafaan leeyahay moogti maanta dhaqad lee maka qaban kara dad. Marka saasay dadka iiga kala leexdeen. Negativeka dadka dareemana saasaan warka ugu shibiyey oonu dhaha orodoo dan doono. Waa bukaale ma la sheega moogtida, wax ku baaniyaa la doontaa. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, Allahana wada baaniyo. Amba waa ujeedin codkayga jucjuucan dareemaya, ii soo duceeye, anigana waa idiin soo duceynaa. Qof walbana Allaha xaqa garasiiyo, afkeennana waxsan Allaha ka keena dhankayga iyo dhankaagaba. Isla tacaal wanaagsan, isdabiib wanaagsan, waana wanaagsan, wax kala faa'iideysi wanaagsan. Qofka markuu commentka soo galo dhaho waa kaa faa'iiday, I love it, thank you. Marka adigaba laguu shaqeynayo oo videoyo badan lagaaga shaqeynayo, inaa faa'iideysataa darbiga loo sii dhigay. Haddadaana kan dhegeysanaysid, dadaa kuwii hore dhegeysanoo ku baashaalooyo. Qof walba sidoo wax Ilaahay u garasiiyona u fahmaa, sooma? Soo adduunyadan waa bashbashiyo barwaaqo, Ilaahow ka dhig. Aakhirana camalkeena san Allaha noo badiyo. Taaseed adduunyada basarkaagaa lagu joogaa, aakhirana camalkaaga meelsan Allaha na geeyo. Aamiin yaa rabbi. Qof walba dantiisa u cararaa shanta qaaradood, shanta qaarad. Dadka qaarkood maasha Allah afka hadday kala qaadaan waa so smart, aqli Ilaahay ku manaystay, xasila Ilaahay ka dhigay, habiya Ilaahay ka dhigay, maasha Allah, inay asxaan falaanay jecel yihiin. Dadka qaarkoodna naftooday hakranaan. Maxay naf kale u qabanaan? Tiisa toosiyaa tu kale ku daraa layiri. Marka taada toosi, qof walboo tiisa toosi, qof walboo maqsuud noqo. Mararka qaar qadka waxaa soo galo dad adduunyadaba waa nacay dhahaa. Anna waxaan dhahaa, adduunyada maxaa weli ka ogtahay? Maxaa weli ka og tahay? Adi ma samaysata khayraad sadaqa jaariya kuu noqonaa? Haa iyo maya. Waalidkaa ma ka ducaysata hadday dhinteen, hadday noolyihiin muu ducaysay? Adiga ma ducaysata? Iilka yar markii lagu dhigo oo ciidda lagugu rogo, waxaad sii qabsataa ku anfacayo, maxaad qabsatay? Sheekadii oo faanoole fara kama qodanaaba ka boganoosaabee. Shaydaanka naar, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, tartiibtaada noqo. Saaxiib maa rabtaa? Haa, nagu soo dhawaaw. Yaa wehel maa rabtaa? Noo soo dhawow. Sheekooyinka dhexgal, dadka arsee tihiin dheh, ummadda dhexgal, dabeecadaha dhexgal, farxadda dhexgal, wax walba fiiri.
Wixii kaa gaara adduunyo leh ha fiirinin. Of course dagaalaa geli kartaa, dalqadaa kugu dhici karta, wax ku guursadaa wey kartaa, wixii ku guursadaa ku furi karo, waa lagula aroosi karaa, waa lagu jukay karaa, waa lagu caayi karaa, waa lagu xasdi karaa, waa lagaa maseeri karaa, waa lagaa maseersii karaa. Waxbaa isku dhex qasan. Laakiin maxaa sameynaya? Gadaal u deg. Arhaddii akhyaar, akhyaarnimo, arhadda iyo aqli kordhis, arhadda iyo isnafaqeyn, arhadda iyo hadda leeba weynaatabe inta adduunka u nacosaade. Ha nicin adduunka, jeclo, maalintaadaa lagaa jiidaa, laakiin yaa daqiiqad ma naloogu daraayo. I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, dhinacaas iyo dabiib iyo dadaala u socdaa. Hayahe, waa ka biibay. I love you so much. Waxaan u malaynaa maanta xoogaa aa ku nasataan waan ilii diyaariyey. Kheyr Allah isii komankiina inaan dhex galo oo markasta dhex fadhiyo waa jeclahay. So waa inooyo mar kale insha Allah. Caafiya caafimaad. I love you kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.